Gurigan aanu joogno oo guri Garaad Cali Buraale. Garaadku alxamdulilah xaaladiisa waa fiican tahay hadda, laakiin in badan iyo sanawaadkii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey aad iyo aad buu xanuunsanayey. Xaaladiisa caafimaad yani waxaa ugu daran hadeer toole horta da waa haysaayo, waa nin weyn oo age gaboobay weeye. Midda labaad, xaaladiisa caafimaad oo kale xanuuno fara badan waa jiraan. Xanuunkaas ay ugu awleysan tahay xabad ku jirta oo waxaa weeye haysata neerfo fara badan oo miskaha ah. Hadeerna xaaladiisa waa fiican tahay caafimaad, alxamdulilah, aad iyo aad buu fiican yahay, gurigiisii buu joogaa. Daraata waxaa soo booqday garaadka wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi. Booqashadaasi waxay ahayd booqasho uu soo booqday wasiirku garaadka, gurigiisana uu ku soo booqday, xaaladiisa caafimaadna uu soo kuurgelayey. Ilaahayna subxaana wa tacaala uuga baryey Ilaahay inuu caafiyo, cimri dheerna Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, camalkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu suubiyo. Shirkaas iyo waxaa weye kulankaas uu la yeeshay wasiirku garaadka uu la yeeshay waxay ahayd booqasho uu soo booqday wasiirku garaadka, xaaladiisa caafimaadna wuu soo eegayey, wayna kulmeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuuga baryey Ilaahay inuu caafiyo. Midda labaad, wasiirku wuxuu ka codsaday wasiiradii la joogay inay u soo kaceen hawsha labada beelood ee colaada ah oo waxaa weye muddada dheer yani dhex taalay inay wax ka qabtaan. Garaadkana ay ka codsadeen inuu ugu duceeyo inay hawsha Ilaahay subxaana wa tacaala sida sawaabka ah oo xaqa ah Ilaahay inuu ugu dhammeeyo, iyaguna hawsha ay gelayaan. Garaadkuna waa ugu duceeyey Ilaahay subxana wa taala hawsha inuu u fududeeyo. Shirka iyo kulanka wasiirka iyo garaadku inahaasay ahaayeen. Xaaladiisa caafimaad oo yani usoo kurgalay,